Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay in dadka Itoobiyaanka ah si gaar loogu beegsanayo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana dil iyo dhac loogu geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Warbixin ay qortay Addis Standard ayaa lagu sheegay in saddex qof oo Itoobiyaan ah lagu dilay magaalada Boosaaso, qaar kalena si aan kala soc lahayn loo xirxiray, iyadoo hantidooda la dhacay markii lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Dad Itoobiyaan ah oo ku nool Puntland ayaa laga soo xigtay in Itoobiyaanka ku nool Puntland ay wajahayaan beegsi, xarig sharci darro ah, dhac iyo jirdil si joogto ah loogu geysto, iyadoo lagu beegsanayo qaxootiga iyo tahriibiyaasha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyin kale. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rabshadaha ka dhanka ah Itoobiyaanku ay bilowdeen 26-kii Janaayo ee 2025-ka, markaasoo qof Itoobiyaan ah ay dileen ciidamada ammaanka. Kadibna maalintii xigtay laba kale oo Itoobiyaan ah ay shacabka magaalada Boosaaso gacanta ula tegeen oo ay ku dileen magaalada Boosaaso. Qof ka mid ah Itoobiyaanka ku nool Puntland oo magaciisa qariya ayaa Addis Standard u sheegay in dilkan uu la xiriiro eedeemo ah in Itoobiyaanku ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Daacish. Itoobiyaanka ayaa su'aalo ka keenay beegsiga lagu hayo dadkooda ku nool Puntland iyo bulsho dhan loo ciqaabo falal ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad kooban. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen kumanaan Itoobiyaan ah, iyadoo magaalada Garowe oo keliya lasoo wariyey in lagu xiray in ka badan 500 oo Itoobiyaan ah oo lagu tuhumayo inay xiriir leeyihiin kooxaha argagixisada. Itoobiyaan kale ayaa sheegay in ololaha lagu hayo uu u muuqdo inuu xiriir leeyahay naceebka sii kordhaya ee ka dhanka Itoobiyaanka jooga Puntland, taasoo cirka isku sii shareertay kadib markii Itoobiya ay heshiis afgarad badeed ah ay la gashay Somaliland. Itoobiyaanka ku nool Puntland ayaa ku eedeeyey ciidamada Puntland inay ku luulan yihiin weerar lagu qaaday dadkooda, iyadoo shacabka deegaankaasi ay dadka Itoobiyaanka ugu hanjabeen inay dalka isaga baxaan, islamarkaana aysan qaadan karin wax hanti ah. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland oo dhinaca kale xiriir fiican la leh dowladda Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.